Asalaamu calaykum saaxiib caalamka ku cusub. Come on Arsenal, come on Arsenal! Hal kubadi, saddex kubadi, shan kubadi, badis badis waaye. Laakiin maanta aa soo arkay xaqiiq waxay tahay, ani waa imoodi, ani waa ka badi hal uga badiyey kulanka dambe Allahna gaarsiiyo. Laakiin maanta aa maanta soo arkay, markii adigu u baxayso waraa ku sugaayo. Halkaa markaa imaado waxaan ka hadlaa maxaa laga diiwaan geliyey, maxaa laga dhaxlay, muxuu sportka sheegay. Yes, ina ahay anfaa Arsenal. Arsenal maan garaacday. Guushii Arsenal muxuu u horseedi karaa Arsenal ilaa ay Mikel Arteta bedelkii Gyökeres, imaashihii Benjamin Sesko, ilaa ay Martin Cunha, ilaa ay Bryan Mbeumo, maxay ka dhaheen? Muxuuse ka dhahay Roy Keane maantay laga badiyey iyo asaga wuxuu ka dhex arkaayo haatan? Saaxiibinta sabran saara leegta ilaa sheerta. Arsenal ayaa markala garaacday Manchester, xitaa maanta ku ciyaarisay funaa cadaana. Waxaynu ka shaqeynaynaa nabadda, waxaan raadinaynaa xasilooni, waxaan raadinaynaa deganaan. Arsenal aweegeeda caddaan maahan, maanta waxay ku ciyaarayeen caddaan. Macnaha wuxuu ahaa kulanka furitaanka, way sii ballan qaadeen inay ku ciyaartaan funaa caddaana, laakiin aweegeeda Arsenal caddaan maahan. Laakiin maanta waxay ku ciyaarayeen funaa caddaana maadaama ka shaqeynayaan peace, nabadda, xasiloonida adduunka iyo ilaa Ingiriiskaba. Arsenal ayaa maanta garaacday nadi Manchester. Gool uu soo qaaday set piece corner oo waali ahayd Declan Rice, Calafiori, Riccardo Calafiori, hana iloobin. Cityna City kii dhamaasta ugu shubay. Maan ayaa maanta la garaacay mar kaleeto Arsenal. Maan ayaana ka adkan Arsenal tan iyo December 2022. Maan ayaana ka adkaanin 3 sano oo xiriir ah naadiga Arsenal. Waa la qabtaa, maan waa la garaacooyaa, waa la qabtaa, maan waa la garaacoyaa. Mikel ayaa kooxdan ka dhiga haatan inay disho kooxaha Big Sixka, inay disho kooxaha London, inay disho xitaa ka baqa xitaa kooxaha Champions League. Sidiska dhan maxaa arkayni Madrid aa lasoo garaacayay. Maan waxa leeyahay ayaa haatan wax guulgaar la yaaba lix kulan oo xiriir ah horaanka EPL ka wajaheen naadiga Arsenal, home awayba. Away la aadooyaa, waa lasoo garaacoyaa, home ay imaanayaan, waa la garaacayaa. Still wuxuu ku leeyahay Mikel, weli waxaan u oomanahay inaa godka sii qodo, inaa godka sii faago ilaa aa ka helo ugu dambeyn dahabka. Maan ayaa maanta la garaacay kulankoodii lixaad naadiga Arsenal. Ka samar waaye, guusha inay macaan tahay aa ku daresiinayaa. Sawirkan wuxuu muujinayaa waa Martin Cunha iyo wuxuu muujinayaa iyo Gabriel. Ninna wuxuu la murugeysan yahay asagoo dheelay weli xitaa kubad raaxa ah, xitaa weeraroodu ah Martin Cunha. Ninna wuxuu ahaa ku dhahayo waxaan anigu ahay El Catinato, daaficaygu bir waa dhaafe, alwax ma ahan, bulkeeti ma ahan, fiiri shamiito ma ahan. Wuxuu kule wuxuu yahay bir lagu kabay shub lagu daraba. Arsenal ayaa ku adkaatana 1-0. Laakiin maantay markii labada Gyökeres kadib waxaa la dhahayay Mikel muxuu dhihi doonaa maadaama xidiga uu maanta sameynin bandhig fiican? Laakiin wuxuu kula yaaba wanaag, waxaa ka dhex arka ififaalo fiican. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid wuxuu leeyahay sameeyey wixii aniga aan rababa. Gyökeres wuxuu sameey leeyahay wixii aniga aan ka rabay oo aan u diray oo ahayd ka shaqeeyo leeyahay gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahay waxaa ka arkaa ififaalo fiican, laakiin wuxuu leeyahay hal mar wuxuu leeyahay Gyökeres wuxuu leeyahay ma noqon leeyahay kii la yaqaanay. Still wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay training badan leeyahay, caalamito dheeriya la qabsi kooxda. Laakiin wuxuu leeyahay maanta wuxuu ahaa leeyahay intii ani aan ka rabay wuxuu leeyahay waa uu sameeyey. Still wuxuu taagan yahay wuxuu yahay aniga halka shakhsiyo aan wato seasonkan, waana midka godka aa qodayo wax ka qodooyaba. Laakiin wuxuu taagan ninkan weli wuxuu ii yahayba xidig aa ka rabo. Inta maanta uu sameey waxay ahayd wax fiican, ififaalo fiican, wanaag. Waxa kasii rabaa inuu sii badiyo. Still wuxuu leeyahaaba waa ka shaqayn doonaa saan u horumar lahaa Gyökeres. Laakiin maantii la arkay waxay ahayd ama isoo xasuusiyay 2010-kii. 2010-kii ayay maanta maan ciyaaraysay maanta la yaqaanay. Maan ayaa Arsenal ku sooday 11 shoot keliya qaybta horeeto. Arsenal waxay tadaa naadi adag oo daaficeedu adag yaa maahane, lowla ee u bixi lahaayeen kooxaha kaleeto, maan maanta gool iyo weliba goolo kaleeto waa la imaan lahayd. Qaybta hore keliya 11 shoot, ciyaarto idil 20 shoot in ka badan, haddana waxay baxeen bilaa gool. Macnaha maxaa waaye? Waxay u baxaayeen naadi ka mashaq adag, ka dhib badan, ka daafac adag marka loo fiiriyo Manchester. Arsenal waaye, Saliibaa taagan, Gabri aa taagan oo bir caadiya, birta caadigaa taqaanay oo darbiya lagu dhiso a ahaa aa taagnaa. Waxay ku baxeen 1-0. Maan ayaana suuday qaybta hore keliya 11 shoot. Dhammaan ciyaarta waxay ka sameeyeen 20 shoot, waxayna ku baxeen Bilaa gool. Raya ayaa maanta sameeyey toddoba badbaadin oo save weligeed ma ka dhicin Premier League sida loo aas-aasay horyaalka Premier League. Cayaar furitaana inuu boortieri sameeyo hal kulan oo keliya toddoba save aa leeyahay, maba ka dhicinba. Muxuuna qaatay xiddig garoonka. Still muxuu ku leeyahay? Waxaan ku badiyey wax walbo ay leeyahay inaan badinayd muhiimadeedaba, inaan raaxaysto, in la isoo weeraro, inaan weeraro ma leeyahay, maha leeyahay. Still wuxuu leeyahay wax garoonka leeyahay inaynu adkaano, waana adkaanay. Waxaan ku buxuu leeyahayba clean sheet-ba. Wuxuuna noqday maantay goolhayihii ugu horreeyey ay cayaar furitaan oo Premier League sameeyo toddoba badbaadin hal kulan, taariikhda maka dhicin Premier League-ba. Kadib waxaa hadleen falaqayaasha. Roy Keane wuxuu leeyahay maan waa la garaacay, waa laga adkaaday. Still wuxuu leeyahay waxa garaac leeyahay mid kamid a kooxaha loo soo daalinayo EPL Arsenal leeyahay, oo ah uu leeyahay koox dhammaystiran, quality loo leeyahay, daafac fiican loo leeyahay. Haddii chance kugu helaanna ee goolka wuxuu leeyahay kaa dhigaan, wuxuu leeyahay kaa daafacanayaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa arkaa maanta aqaan saxda ahayd. Anaa hadda ku dhahayaba maan oo saan u cayaarayso, saan u weerartamayso, 2010-kii ay ugu dambeysay, waagii kooxaha Premier League ee maan u haya customer. Maan iyo waxaa isku baxayaan hiblaayo, maan waa badisay. Maan isku baxayaan koox hebel, maanaa badisay. Still maanta waxaa ku leeyahay waa maantii la yaqaanay aa soo laabatay. Lowlaa tan uu usii kaco Benjamin Sesko bis waayaba anuu asdiinay. Kulanka labaad Allahna gaarsiiyo, waxaan soo kala helno aan leenahay. Waxaan isku imaan doonaa anagoo sii guulaystayaala mase ayagoo soo maana maanta la arkay. Hadday ka hor xitaa Newcastle iyo Aston Villa ma dhaxtaa, kooxa America ma dhaxtaa, way garaacayaan. Ma ahan maantii la dhahayay markuu dhahayay waxaan soo laaban doonaa seasonka cusub anagoo awood leh. Waatanaa haddii lagu hayay Gyökeres heblo saan waaye, heblo saan waaye. Michael muxuu ku leeyahay? Intii aniga aan rabay wuu ii sameeyaba, wax kale ma ka rabin ba ani intaana ka rabay waanu ii sameeyey. I aamin, maanta ah arkay haddii kula tahay cayaar Arsenaala daafaceedu adag yahay oo shub yahay oo biri yahay oo sakuura iyo juura ilkatiiba yahay, ma ahane lowlaa maanta iyo meesha Arsenal maan kolka lagu bixi laheedaa, maan waa adkaad waana badin lahayd. War Arsenaashaa naqaanay kubadda haysanaysay aa la xiray, waa la xiray caadi. Waxaa la maxaa maanta maxaa ku dhacay? Saa maxaa waaye? Mar xataa ku dhaca xataa war wadaadkan naadiga wata yaa waaye dhahtaa, mar wadaadkan naadiga maa wata yaa waaye, alida arab nool waaye na saaxiibnahay. War yaa waaye wadaadka maanta wato? Naadigaa muxuu kasoo dhigay? Haye, maan le waa bis. Haddee maan ciyaar kula noqoto shanna waxaa aragna Man City maanta, waxaa aragna Manchester. Haddee maan ciyaar kula tahay, maan ciyaar maan. Arsenal waa adkaatay kulankooda furitaanka, hayloobin. City waa adkaatay, Liverpool waa adkaatay, blue waa lagu dhigay maanta bareejo. Arsenal Manchester waa la garaacay, laakiin horyaalka bilaaw waaye, horyaalka bilaaw le waaye. Waxaa sugi doonaa dhaxalka kooxaa kale ay helaan. Kulley isbuuca kaleeto Spurs City waaye, kulan kaloo adag waaye, tijaabo cusub waaye Pep ilaa iyo Thomas Frank. Laakiin maantii la arkay kooxda u baxaysa nagasti iisoo qor saaxib ama saaxiibay, iisoo qor kooxda maan u baxayso, isbuuca u baxayso. Haddaa ku sii leeman adkaanayso, haddaa ku leeyahay isbuuca hadduu sii aalamitayo Benjamin Sesko, maan kooxdii u baxayso City hadday ka badin weyso, isoo raadi koox kasta xitaa ku horgey adi. Maantii maanta la arkay Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo maan intay u kaceen ee banaanka yimaadeen ee waxay ku leeyahay anigu waxaan ahaaba dadkii yaqaana EPL-ka. Rocky muxuu ku leeyahay? Guusha wuxuu leeyahay maanta maaliga wuxuu leeyahay waxaa igala weynba inaa arkaayo maan oo naruuro leh, maan oo soo noqotay. Still wuxuu ku leeyahaba waxaan nahaba haatan koox samayn karto wanaag kasta. Laakiin Arsenal waxay leeyahay koox adag, beenna maahan, waa rag rabaan horyaalka. Michael muxuu ku leeyahay? Waxaan sii wadaa qoditaanka, waa sii fagayaa, waa sii wadayaa ilaa alultima ka helo dahabka. Markaas le wuxuu leeyahay aan dhihi karaa markaa dahabki waa helay. Markaa dahabka wuxuu leeyahay ayaa dhihi karaa uu alultimo dahabkii waa helay. Marka saaxiibayaal, inta kasoo gabanaya caawa mar ina sii dheere ma rabo. Aniga waxaa iga barteen 10 daqiiqa. Marka maadaama ciyaartan ay ahayd ciyaar adag, hadday macquul noqoto waa soo laabanaya, haddii noqon weysana insha Allah subaxii noo balana. Mid kale, maalmahan waa igu kacsan tihiin, maalmahan waa i haysatiin. Haddaa mar idoo share ku qabta caadi ji adi dhahaaba, war like-ta saara saaxiibyaalo, ji adi dhahayaa. Ani adinkaa saaxiibadeeya, adinka idin haystaa. Videoga noo sii dheereeya, share noo dhaha, like.